Waa mar kale barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta oo aad markasta kala socotaan warbaahinta Horufadhi Media. Aalaba waxaa ku soo qaadanaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo diblomaasiyadda. Taariikhdu maanta waa 8-da bisha sagaalaad sannada 2025-ka. Aan ku bilaabay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ben Gurion, oo ah midka ugu weyn ee Israa'iil kuna yaala magaalada Tel Aviv, ayaa si deg dega loo xidhay kadib weerar dhanka cirka ah oo ay ku soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta Yemen, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey kanaalka 12 ee Israa'iil. Weerarkan oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu beegsaday garoonka iyo goobaha kale ee muhiimka, wuxuuna weerarkani ku soo beegmay xilli ay sare u kacday xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan tan u dhexaysa Israa'iil iyo weliba kooxaha Iiraan taageerto sida Xuutiyiinta. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha Israa'iil, duulimaadyadii caalamiga ahaa ee kusoo wajahnaa garoonka Ben Gurion ayaa dib loo celiyey, islamarkaana waxaa hakad galay dhammaan howlihii garoonka ilaa iyo inta la xaqiijinaya amnigiisa. Dhanka kalena, warar aan la hubin ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil sheegeen inay hawada ku burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Xuutiyiintu soo direen, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahnaayeen garoonka Ramon ee koonfurta Israa'iil. Tani waxay ahayd tallaabo ay ciidamada cirka ku muujinayeen awoodda ay u leeyihiin inay iska difaacaan weerarada cirka. Sida lagu xusay warbixin ay daabacday wargeyska caanka ah New York Times, weerarkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid muujinaya awoodda kooxda Xuutiyiinta ee gobolka. Xuutiyiinta ayaa taageero joogtaa ka hela dalka Iiraan oo isagu taageera kooxaha dagaalka kula jira Israa'iil iyo Maraykanka. Arrintan duqaynta ee Xuutiyiintu waxay muujinaysaa in weerarkan yahay kii ugu horreeyey ee si toosa loo beegsado garoomada waaweyn ee Israa'iil, taasoo ah tallaabo muujinaysa in Xuutiyiintu ay heleen tiknolojiyad horumarsan oo u suurtagelinaysa inay wax ka weeraraan masaafo aada u fog. Xidhitaanka garoonka Ben Gurion wuxuu si toosa u saameynayaa duulimaadyada caalamiga ah, taasoo keeni karta dib u dhac, kharash badan iyo cabsi ku saabsan amniga rakaabka. Israa'iil waxay muddo dheer ku faani jirtay awoodda nidaamyadeeda difaaca cirka sida Iron Domeka iyo David's Sling, balse weerarkan wuxuu keenayaa su'aalo ku saabsan sababta ay Israa'iil u awoodi weyday inay iska difaacdo weerarada fogfog. Weerarkan Xuutiyiintu geysteen ayaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo in Israa'iil ay qaado tallaabo militari oo hor leh oo ka dhana Xuutiyiinta, taasoo sii hurin karta colaadda gobolka. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda laga yaabaa inay gacan ku siiso Israa'iil weerar ay ku qaado Xuutiyiinta, maadaama Israa'iil ay tahay xulufo muhiima. Xuutiyiinta ayaa horey u sheegay in Israa'iil ay isku furtay albaabada cadaabta kadib markii Israa'iil ay horey duqayn ugu dishay ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta Axmed al Rahaawi, taasoo Israa'iil ku sheegtay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro badan oo lagu qaaday maraakiibta mushaaxaya gacanka Cadan iyo Badda Cas. Dilka hogaamiyahaasi wuxuu noqday mid horseeda in Xuutiyiintu ay ku dhawaaqaan jihaad ay kaga aargudanayaan Israa'iil iyo xulufadeeda, taasoo hadda u muuqata mid ka mid ah sababaha ka dambeysa weerarka garoomada diyaaradaha ee Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay dhowr ikhtiyaar oo ay ku wajahdo weerarkan, oo waxay kordhin kartaa weeraradeeda cirka ee ay ka fulinayso gudaha Yemen, gaar ahaan meelaha ay ku tuhmayso in laga soo hago weerarada. Sidoo kale waxaa la filayaa in Israa'iil ay kor u qaaddo miisaaniyadda kaga baxda nidaamka difaaca hawada, gaar ahaan kuwa ku xeeran xarumaha muhiimka ah sida garoomada diyaaradaha, xarumaha nukliyeerka iyo saldhigyada militari. Waxayna si deg dega u bilaabi kartaa Israa'iil olole diblomaasiyadeed oo ay kula xidhiidhayso waddamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay si ay ugu qanciso in la cadaadiyo Iiraan iyo xulufadeeda. Weerarkan ay Xuutiyiintu ku qaadeen garoomada Ben Gurion, Ramon iyo xarunta Dimona waxay muujinaysaa in xiisadda gobolku aysan xadidnayn oo ay gaadhay heer ay khatar gelin karto nidaamka socdaalka caalamiga ah ee amniga Israa'iil iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Iyadoo aan weli la shaacin khasaare naf iyo maalba leh oo ka dhashay weerarkan, haddana tallaabo ay Israa'iil qaado waxay go'aamin doontaa jihada iyo xaaladda ay u socoto. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo muhiim ah oo go'aamin doona haddii weerarkan uu yahay dhacdo keliya ama bilaabidda wejiyo cusub oo colaadeed. Ciidamada Ruushkuna duqayn cusub ayay ku qaadeen magaalada Kiif ee caasimadda dalka Ukraine, taasoo sababtay in dab xoogani uu ka kaco mid ka mid a dhismaha dowladda dhexe ee Ukraine. Weerarkan ayaa ahaa mid si gaara loogu bartilmaameysaday xarun muhiim ah oo ay dowladda Ukraine lahayd, taasoo ku taalay bartamaha magaalada. Dabkan ayaa kacay kadib markii gantaal uu ku dhacay dhismaha, iyadoo la arkayay qiiq madow oo cirka isku shareeray iyo qaybo ka mid a dhismaha oo holcaya. Ciidamada dabdemiska oo si deg dega goobta uga howlgalay ayaa ku guulaystay inay xakameeyaan dabka, inkastoo ay jiraan khasaare hantiyeed oo baaxad leh kadib burbur ku yimid qaybo ka mid a xaruntaasi. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in weerarkan uu qeyb ka yahay weeraro isdaba joogjoog ah oo uu Ruushku ku hayo oo uu Ruushku ka geysanayo caasimadda Ukraine, iyagoo sheegay in bartilmaameedyadu yihiin goobo muhiim ah oo dowladeed si loola dagaalamo hanaanka maamulka ee Ukraine.
Ilawareedyo ku sugan gudaha Ukraine ayaa tilmaamaya in weerarkaasi uu dhacay xilli habeena, taasoo yaraysay khasaaraha nafeed, balse ay weli socdaan baaritaano lagu ogaanayo xaaladda guud ee dhismaha la beegsaday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine ayaa sheegay inaysan jirin wax dhimasho ah oo la xaqiijiyey ilaa hadda, balse ay jiraan dad dhaawacyo fudud ay soo gaadheen oo la geeyey cisbitaalada magaalada. Wuxuuna intaasi ku daray in weerarku uu muujinayo sida dowladda Ruushku ay usii kordhinayso duqeymaha ka dhanka ah xarumaha rayidka iyo kuwa dowladda, taasoo noqonaysa fallid ku ah xeerarka caalamiga ah ee dagaalada. Weerarkan ayaa ku soo beegmay iyadoo Ruushku uu kor u qaaday weerarada cirka ah ee uu ka geysanayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, iyadoo Ukraine ay noqotay mid si gaar ah loo bartilmaameedsado. Dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu si ulakac ah u beegsanayo xarumaha dowladda iyo goobaha rayidka ah si uu u wiiqo awoodda maamulka Ukraine iyo niyadda shacabka. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa weli aan ka hadlin weerarkan gaarka ah, balse afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa maalmo ka hor sheegay in duqeymaha laga fuliyo Ukraine ay yihiin kuwo la xiriira bartilmaameedyo military, inkastoo wararka ka soo baxaya Ukraine ay si cad u muujinayaan in la beegsaday xarun aan ahayn mid ciidan. Beesha caalamka ayaa si weyn uga walaacsan duqeymaha sii kordhaya ee ka dhanka Ukraine, iyadoo Midowga Yurub iyo Maraykanku ay cambaareeyeen weerarkii ugu dambeeyey, kuna baaqeen in Ruushku joojiyo weerarada ka dhanka ah goobaha rayidka. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale ku celisay baaqeeda ah in la siiyo hubka difaacyada cirka oo dheeraad ah si ay isaga difaacdo weerarada joogtada ah ee Ruushku ku hayo magaalooyinkeeda. Weerarkan ayaa ahaa mid sii adkeynaya xaaladda bini'aadanimo ee dalka Ukraine, iyadoo kumanaan qof ay ka barakaceen guryahooda sababo la xiriira duqeymaha Ruushku geysanayo. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in weerarada noocan ah yihiin kuwa ujeedadoodu tahay argagaxgelinta shacabka, islamarkaana lagu baabiinayo hay-adaha dowladda. Xaaladda magaalada Kiev ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aada u kacsan, iyadoo digniinada sirdoon ee la xiriira weerarada cirka ay noqdeen kuwo joogta ah. Dadka ku nool magaalada ayaa lagu wargeliyey inay si joogta u isticmaalaan xarumaha dhulka hoostiisa loogu talagalay inay noqdaan goobo gabaad ah. Dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa baaxadda colaadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine iyo sida ay u sii fidayso, iyadoo la beegsanayo xarumo dowladeed oo muhiim ah oo hore loogu tixgelin jiray inay yihiin goobo ka caagan duqaynta. Waxaana la filayaa in dowladda Ukraine ay ka jawaabto weerarkan, iyadoo laga yaabo inay kordhiso weerarada ay ku hayso ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga iyo koonfurta dalka. Barnaamijkeenii caalamka ee maanta intaas ayuu nagaga eegay.